إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثة: أن تعبدوا ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا، وأن تناصحوا من ولاكم الله. Waxa weeye waqtigaygu maadaama uu yar yahay, waxaa nabigeenii uu noogu bishaareeyey saddex shay inaan ku midoowno. Kow, Ilaahay inaan caabudno. Labo, inaan iskaalmaysano bixablillaah, xaragga Ilaahay inaan isku kaalmaysano. Saddex, in aanu ku naseexayno calaa man wallaakum, ruuxii hawsha aan u dhiibanayn. Xafladdu sida hore idinkugu sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin insha Allah. Qur-aankiina waa ku furay, waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii tii guulaysato oo miro dhasho inay noqoto. Sali allaahuma calaa nabiyina Maxamed.
Anigu haddaan magac Ugaas ku hadlayo, Maxamed Ugaas sidaan ahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dowlad qayb qabto oo danaheeda iyo ummadda Soomaaliya oo dhan u danayso Allahna siiyo. Jubbalandna gobolladay ka mid tahay, Ilaahay nabadda ha ka dhigo, maamulkeedana Allaha noo toosiyo. Dad baa naga haysto aanaan mabda'an ahayn, Ilaahay ha soo hanuuniyo, habaari mayne. Danta Soomaaliyeedna Allaha garansiiyo. Annaguna haatan maamulkaanaan meesha ka bilownay, meel kasta waa in laga bilaabo, gudihii waa in laga bilaabo, dibadda waa in laga bilaabo. Annaguna waxaan nahay Soomaali qurbaha joogto oo Ohio Columbus caawa joogto. Raalli waxaanu ka nahay Jubbaland inay maamul yeelata, nabadda lagu soo dabaalo, cagaheedana ay isku taagto, ummadda joogtana Ilaahay col iyo abaarba ka badbaadiyo. Haddee annagu dhaqankii baan dhaho waa ducaynaynaa, qori shaqa kuma lihin, laakiin Ilaahay Jubbaland maamulkan caawa aan u bilownay kii guulaysta Allaha ka dhigo, kii guulaysta Allaha ka dhigo, kii guulaysta Allaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dadka Soomaaliyeed oo ka yimid isteedyada kale iyo dalalka kale oo u yimid inay taageeraan, iyo dadka reer Columbus iyo kuwa reer Ohio oo iyaguna caawa halkan soo buuxiyey. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jubbaland, Mr. Ducaale. Waxaynu ognahay dhammaanteen Soomaali baynu nahay, dal iyo dadba waynu ka dhexeeya, dhaqan baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, walaalaynu nahay. 21 sano ka hor baa dagaal Soomaaliya ka bilowday. Caawa halkaan maynaan fadhiyeen, weliba inagoo ah kuwa ugu nasiibka badan waxa dadka adduunka ku nool, sababta waxa weeye nabadna waanu haysanaa, dhaqaalana waa haysanaa, aqoonna waanu haysanaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Xaqna waxaynu ah inaan taageerno wixii dhibaata ay haysato oo Soomaaliyeed oo gudaha jira. Waxaanu Ducaala ka mid yahay dadka diasporada oo gartay inay dadkooda wax u qabtaan. Annaguna waxaan u baahnay inaan ku taageerno. Dadka ku nool gobollada Jubbooyinku, haddii taariikhda dib loogu noqdo, civil war baa Soomaalidu sheegtaa. Civil war kama dhicin bari, kama dhicin gobollo kale. Civil warku wuxuu ka dhacay Xamar iyo inta u dhaxaysa xuduudda Kenya. Ilaa haddana dagaalka halkaas ka socda. Waxaan u baahnay dagaalkaas inaan joojino. Waxaana joojin karaa in la helo maamul, dowlad iyo nidaam dadku ay taageeraan, isla mar ahaantaasna ay noloshooda iyo dhashoodaba ay wax ugu qabsadaan. Sidaa daraaddeed anigu qof ahaan waxaan soo dhoweynayaa, maadaama aysan jirin dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed baahida ay u baahan yihiin siin karta, hadday ahaan lahayd caafimaad, waxbarasho, dhaqaal iyo nabadgelyo, ciddii wax samaysanaysa oo Soomaaliyeed waan soo dhoweynaya, waana taageerayaa. Sidaa daraaddeed waxaan taageerayaa Jubbaland baan waxaan ku.
Inteen aanu la shaqayn qofku waxba ma qaban karo. Waxaan u baahanay inaan garab istaagno oon macaarinka ka dayno, dagaalka ka dayno, oon cayda ka dayno, oo garab istaagnayn u baahano, xoog iyo dhaqaalaba la garab istaagno. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynaha Jubbaland, hal arrin baan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah. Inteenan haddaynu go'aan gaarna caawa oo nin walbaaba qalbigiisa furo, qofka kale u furo, uu yidhahdo Soomaaliya aan qabanno oo aan qabyaalada iska dhaafno oo aan iskaashano, wax walbaan qaban karnaa. Laakiin inteenan ka warrama haddii mid Sacuudi Carabiya aado oo mid Kenya aado oo mid Itoobiya aado oo midba mid kalenta dal kale aadaya, kaalay caawi walaalkayga ila soo dira, ka warran, wax miyaan qabsan karnaa? Waxba ma qabsan karno. Waxaan u baahannahay Jubba State inuu dadka Soomaaliyeed oo dega gobolka Jubbooyinka uu wada hadal la galo, uu la shaqeeyo, uu Soomaalida kale la shaqeeyo, uu dowladda ku-meelgaarka la shaqeeyo, uu wadaadada Soomaaliyeed la hadlo oo si nabadgelyo ah uu meel walbaba wanaagga Soomaaliyed u raadiyo. Annaguna waana ku garab istaagaynaa, Ilaahayna ku guuleeyo.
Founding mother Maria Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay jaaliyadda Columbus. Waxaan caawa meeshaan isugu imaanay Jubbaland inaan taageerno madaxweynaheyna, aan soo dhaweyno. Walaalayaal, Jubbaland waa la sugaayey, waa la saadaalinayey, waynoo dhalatay. Marka waxay u baahan tahay in la taageero, qof keliya laguma sii dayn karo. Marka waa soo dhaweynaynaa, waqtigana wuu nagu yaryahay, waanu u duceynaynaa. Jaal madaxweyne, welcome baan ku leenahay. Waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed. Ma rabno isteedyada la dhisaayo inay sii kala googooyaan Soomaalida. Waxaan rabnaa ulajeedadooda inay ahaato Soomaalinimo.
Marka waxaan rabaa marka xiga inaan u yeero guddoomiyaha, aan idhaahdo wakiilka guddoomiyaha Khaatumo, Dr. Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii dad islaama la yidhaha asalaamu calaykum, waxaa waajib idinku noqonaysa inaad salaamta radisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh ina ka dhigay bini aadam, ina ka dhigay Soomaali, ina ka dhigay dad walaala ah oo isjecel. Madaxweynaha iyo marwadiisa, waftiga ballaaran ee la socda, culimmada, waxgaradka, saraakiishii qaranka oo ay dad badan iiga muuqmuuqdaan meesha, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee qaayaha badan, saxaafadda, dhallinyarada, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow caasimadda Ohio, Columbus. Xilli qabow, qoyaan, dhirtu aynan ubax iyo magool lahayn baad noo timi. Waa dhul ballaaran waddanka Maraykanka. Waxaanu jeclaan lahayn dhirtoo ubax leh, magool leh, hawadoo fiican, fantasyahan kuu dhimana la yaabo. Hadal badan meesha igama fura. Soomaalidu waxay tiraa hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Waxaan halkan isoo taagay laba arrimood oo kala ah inaanu madaxweynaha Jubbaland aanu dadka ka baranno iyo taageerada aanu u muujinno, aanu u hayno Jubbaland.
Soomaali sinaan iyo cadaalad. Sida aad la socotaanna, muddo dheer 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 oo aanu lafaguraynay oo aanu fadhinay magaalada taariikhiga ah ee Taleex, aanu ku go'aansannay maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaaho. Maamulkaasoonu ku aqbalnay inuu aayaha iyaga ka taliyo marka koowaad, waayo ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara, deedna aanu Soomaali weyn ula nimaadno. Waad ogtihiin 100 sano halgankii aanu bilownay waxa diif iyo daanno iyo dakhare naga gaaray oo haddeerta aan inala hadlayo weli nagu socda. Wax kaloo nalagu dilayaana ma jiraan, taasaa nalagu dilaya. Yaa garanaya cid aanu dad ka haysanno? Yaa garanaya cid aanu dhul ka haysanno? Waxa kaliyoo nalagu dilayaa waxaa weeye calankaasoo aanan bedelin iyo Soomaalinimada. Taana dee Soomaali idinka u markhaatay. Waxa weeye madaxweynaha Jubbaland waanu soo dhaweynaynaa adiga iyo dadkaagaba. Soo dhaweyntaas iyo taageeradaanu Jubbaland u haynana waxaa weeye dhiig iyo nafba waa u huraynaa, waana ku difaacayna.